Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Salaan qaali ayaan idiin soo diraya. Dadkii subax tahay subax wanaagsan, dadkii habeen tahay habeen wanaagsan, dadkii fiid tahay fiid wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Nabiga ku sallaya, salliga aad iyo aad u badaya. Ilaahayna duceysta inuu Ilaahay dembiga waalidkiina dhaafo, dembigiina na dhaafo, jannada biyadana gebigeena Ilaahay inuu naga wada waraabiyo gebigeena. Sheekadani waxay ku dhacday gabadh. Gabadhaas ninkeedu ninkeena agta labadoodaba Masaari bay ahaayeen, Masar bay ka yimaadeen. Gabadhu dhowr hablood bay dhashay hore. Ninkeeduna wuxuu ahaa engineer buu ahaa, oo ninka handasada beeruhu dhigtay, oo takhasus gaara buu welibana si fiican u bartay injineernimada baalka beeraha. Waa kuwan ka shaqeeya qalabka biyaha u qaybiya beeraha, oo dee khibrad fiican buu lahaa. Marka dalku ka shaqeynayana Sacuudigay ahayd, dhowr sannadood ka hor bay ahayd, markuu dee takhasuskaasi aad u yaraa oo dad fara badan cilmi aanay u lahayn berigaas. Marka Sacuudiga markuu yimaado, meeshaa ka shaqeynayay meelo beerooyinka oo fara badan bay ahayd uu ka shaqeynayay, isagun buu ahaa qofka keliya takhasuska meeshaas u leh. Marka beer kasta waa looga yeedhi jiray, lacag fiican buu heli jiray. Markastuu meel tago lacag fiican baa la siiyaa, mar hadduu yahay qof aqoon leh oo shahaado jaamacadeed haysto oo khibrad fiicanna, farsamo yaqaan fiicanna ah. Marka ninkuna dee u fara badnaa wuu maqnaan jiray oo shaqadiisa daraaddeed buu tegi jiray, meelo fogfog buu tegi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabadhiisu dee uur bay lahayd, bishii sideedaad bay ku jirtay, waa dhalmadeediina wax yar baa ka hadhay. Waxaa looga yeedhay beer ka fog meeshay degan yihiin 250 kilomitir. Kadib waxaa isagoo isdiyaarinaya magsay ku tiraada, "Xaaji, xagabaa iga tegisaa? Keligay baan haye oo dhalmadeydina waxa may ka hadhine, ma iska sugtid ilaa intaan dhalayo?" Wuxuu uhi, "Maya, shaqadeeda hablahayga waa inaan u tagaan soo dhammaystiro, waa caadi weeye. Gabadha jaarka iyo ninkeeda ku geenaya, waan kugu sii ballaminaya, aduguna gabadha la hadalana, ninkaan la hadlaya." Gabadha way isxanaajisay, waxay ku tirahday, "Maya, maxaa iga tegisaa? Keligay baan, Ilaahay maa ka baqatid?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Aniga maqal, ha igu buuqin, kolley baan garanaya waxaa dhalisid. Hore saddex gabdhood baa ii dhashay, kan ilmahan afraadna kolleyba waa gabadh saan anigu u malaynayo. Hadday gabadh ahaato saddex baan kugu furay, anigu ma ku doonayo." Kadib uu ka baxay, uu ka tegey. Gabadha iyadoo murugsan oo xanaaqsan oo dhibaataysan bay baalka maxaa odhan jiraa waqtigii murugdii daraaddeed bay soo hormartay baalka maxaa odhan jiraa foosheedii. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii jaarkii la hadashay. Gabadhii jaarka markii la hadashay, gabadhii baa dhakhtarka u raacday, oo dhakhtarka markay tagtay, gabadh meesha joogtay baa aragtay iyadoo murugsan, hablaha neersta meesha ka shaqeeya. Waxay aragtay iyadoo murugsan oo ay ka muuqato cadho iyo ooyin. Waxaa ku tiri, "Maxaa kugu dhacay, walaal?" Waxay tiraahday, "Saas iyo saasuu ninkaygu igu yidhaahday. Hore waxaan u dhalay saddex gabdhood. Wuxuu igu yidhi ilmahana hadday gabadh tahay waa iga furanta, saddex baa igaga furanta, ma garanayana waxaan sameeyo." Gabadhii baa ku tiraahday, nurse bay ahayd iyaduna, isku dal bay ka yimaadeen, Masar bay ka yimaadeen. Berigaasna dee waa dhowr sannadood ka hor, dhakhtarradu caruurta si fiican maa loo baari jirin oo dee dabagal maa lagu sameyn jirin, oo dee sida haddadan waqtigan caruurta yaryar lugta wax lagaga xidho ama gacanta wax lagaga xidho qaylinaya haddaa qolka ka saartid, waxaas berigaas muu jirin. Waxay ku tiri, "Warwaran, waa caadi, hadday gabadh ahaato caruurtaas wiilasha dhashay ee dhakhtarka maalinta lafteeda ku dhalanaya baa midun baan kuu bedelayaa, oo inantaadana reer baan siinayaa, adiguna wiilka reerkaa qaado." Maxaa dhacay kadib? Subxaan Allah, way dhashay, gabadh bay noqotay. Gabadheedii way bedeshay, reer wiil u dhashay bay wiilkii iyada u keentay, gabadhiina xaggaasii geysay. Reerkii waxaa lagu yidhahday, "Gabadh baa idii dhalatay." Gabadhii yareed intay dhalatay bay xanuunsatay, way xanuunsatay oo way dhimatay inantii yareed. Almuhim, iyaduna wiilkii bay heshay, wiilkii bay qaadatay, dhakhtarkii ka baxday, ninkeedii baa yimaaday. Aad iyo aad buu u farxay inay wiil u dhashay. Farxaddii daraaddeed wax kastaba ninka wiilaa uu ku yidhahdo uu gabadha ku sameeyey. Lacag fiicanna uu qaadanaya ninku, taajir buu ahaa. Mar hadduu mushahar aad u fiican, lacag waa aad u waalan oo xawliyana qaadanay. Almuhim, muxuu sameeyey? Sheekadii buu saa kusii waday. Muddo dhowr sannadood buu shaqaystay, ilaa 8 sannadood. Ninkii wuxuu noqday taajir xaddaafa, lacag fiicanna wuu urursaday. Wuxuu de kolleyba dalkaygan khalaas ka tegay, maxaan dalkan kasii joogaya? Masar buu u dhaadhacay isagii xaaskii iyo wiilkii yaraa ee saddexdii gabdhood. Si fiican buu wiilkii u koriyey, si fiican buu xanaanad gaara siiyey, daryaal gaara siiyey. Waa wiilkiisii keliya oo dhashay, hablihiisna de kolley buu xanaaneynay, daryaalna uu siinayey. Almuhim, siday u socotay maalmihii, wiilkii uu weynaaday, sanadkii ugu horreeyey jaamacadduu galay.
Kadib odaygii baa dhintay, odaygii baa xanuustay, wuu dhintay. Odayga muu xanuustay, wuu dhintay. Gabadhana way ka qarisay, waxay muu sheegin arrintay samaysay, balaayaday samaysay. Iyada iyo tii kale way qarsadeen. Odayga markuu dhintay, wiilkiina hadda sanadkii ugu horreeyay jaamacadda ku jiro oo dhakhtarnimo dhiganayo bay ku tiraahday: "Anigay maqal, arrin baan doonaya inaan kuu sheego aan kaa qariyay intaasoo sannadood aanan kuu sheegin. Adigu ilmahayga matid. Saasay saasaa dhacay, dhakhtarka lagu kaa bedelay, waa lagaa ka siiyey. Marka anna waan kusoo korsaday, waxaan ka baqanaya ninkaygu inuu furo." Wiilka wuu naxay, wuxuu ku dhahday: "Maya, saas ma dhiciso, macquul maaha, hooyo, maxaa saa u leedahay?" Waxay ku tirahday: "Maqal, anuu runta inaan kuu sheego wey." Iyadana maxaa ku jira waqtigaas? Damac baa ku jiray, laannu wiilka ninku muu dhalin, marka dhaxal fiican baa iyada iyo gabdhaheeda u imanaya haddaa wiilka meesha laga saaro. Ma fahamteen? Ma doonayaan, ma doonaysana in wiilku uu waxba dhaxlo. Damac baa galay, iimaan la'aanteeda eega. Sheekadu iyadoo saa u socotay baa, subxaan Allah, dhinaca Ilaahay baa wiilkii muxuu sameeyey? Safaaraddii buu tegey Sacuudiga, safaaraddii buu dacwad u gudbiyey. Uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Aniga reerkayga laga bedelay, saas saasaa dhacday, gabadha xabaalka maxaan jira, hooyadana saas saas igu tirahday, waxaa leedahay anigu maan ku dhalin, waxaan doonayaa inaad reerkayga ii heshaan, dhakhtarkaasaan ku dhashay." Islaantuna way u sheegtay wax kasta. Waxaa tiri: "Dhakhtarkaasaa ku dhalatay, maalintaasaa dhalatay, waa loo kaa bedelay, gabadhaydii baa reer la siiyey, adigana waa la kaa siiyey, marka reerkaaga raadso." Iyadana waxaa islahayd dhaxalka isaga u diid. Subxaan Allah, maxkamaddii markaa la tegey oo reerkii ninkii dhintay, Ilaahay u naxariisto, ay ogaadeen gabadhu waxay samaysay, oo baalka maxaan oran jirahday, maxkamad bay soo istaajiyeen. Maxkamaddii markaa la soo istaajiyey, maxkamaddii maxay ku xukumtay gabadhii? Waxay tidhi: "Aslanba intaasoo sannadood mar hadduu ninku guudhaa waan ku furay oo saddex baan kugu furay, macnaheedu waxa weeye xaraan baa ninkaa kula nooleed dhowrkaa 20 sannadood iyo dheeraadka intuu inkaa yar leegyahay. Marka xaq ma u lihid inaa ninkaas aad dhaxashid, waayo laannu ninkaas muu ku qabanma, xaaraanna waa ula degneed." Lacagtana dhaxalkii waxaa soo galay ninkii walaalihiis iyo adeeradiis iyo reerkiisii baa soo galay, oo dhaxalkii wuxuu reerkii weynaa buu uu la qaybsamay. Wiilkii yaraana, subxaan Allah, suu reerkiisii u raadsanayo, safaaraddii ula hadlay oo safaaraddii dacwadda u gudbiyey, safaaraddiina dhakhtarkii la xidhiidhay oo baaritaan la sameeyey, wiilkii reerkiis baa lasoo helay. Dhakhtarkana markaa lala xidhiidhayay, nin baa ka shaqaynayey oo wiilka isku reer ay yihiin. Sheekaduu maqlay, reerkiibuu u sheegay. Reerkiibaa markiiba tigir soo goostay, waxay yimaadeen Masar bay yimaadeen. Wiilkoodii bay ay qaateen oo kafaalad qaateen. Waraaqiisii wixiisii baa loo dhameeyey, Sacuudigaa la keenay, baasboor baa loo soo saaray, wiilkii baa loo guuriyey, wiilkii baa xaflad loo sameeyey oo aada si fiican loogu soo dhoweeyey intaasoo sannadood ka maqnaa. Kadib muddo kadibna inankii wiilkii waa loo guuriyey, alxamdulilah. Muxuu sameeyey kadib? Masar buu ku noqday, jaamacaddiisii buu dhammaystiray oo dhakhtarnimada ah. Jaamacaddiisina markuu dhameeyey, Sacuudigu ku soo noqday, uu iskaga noolaa. Bal gabadhaa Ilaahay baad ku dhaashay, baleeg iimaan la'aanteeda. Intay islahayd dhaxalku wiilkaasi yaan waxbeed la qaadanin bay adduunka oo dhan isku ceebeysay. Asturaaddu Ilaahay asturayna may ku eekaane, iyadiiba isfadeexadeysay. Adduunkana dhibaatadaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaasi ku noolaanaysaa, aakhirana Ilaahay wuu ka goynaya. Ma fahamteen? Laakiin de Ilaahay kolleyba waa ghafuurun raxiim, raxmadda Ilaahay qofku ma ka quusto. Khayr baan idiin rajeynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Dadkeena dabcan Soomaalida marka loo yimaado, sheekooyin saas aad u fara badan waan haysanaa. Caruur khaasatan wakhtiyaashii qaxii Soomaaliya, dagaaladii sokeeyey markay dhaceen, caruur fara badanoo la waayey, yareerar fara badanoo gabdhahoodii iyo wiilashoodii waayey, iyo rag dumarkoodii waayey, iyo dumar raggoodii waayey way jiraan. Marka subxaan Allah, dadkaas oo kale, sheekooyin saasoo kalena mujtamaceena Soomaaliga anigu waan ku maqlay. Marka Ilaahay ka baqda. Gabadhay, caruuraana dhalan adugu ha qaadanin, Ilaahay aakhira uu ku weydiinaya. Caruurtaa yarana hadday xumaadaan, hadday hallaabaan, hadday dhibaata ku dhacdo, Ilaahay uu kaa jaraya, Ilaahay kugu xisaabtamaya. Hooyada ku habaaraysa ee kugu duceynaysana ducadeeda meelun bay kaaga dhici doontaa. Marka adduunkaagana ha seegin, aakhiradaadana ha seegin. Rag baa jira iyaguna saas carruur intay qaataan dumarka kala carara. Dumarkuna masaakiintu qaar baa waashaba oo baalka maxaan jiraaday, markay aragto inaa carruurteedii laga qaatay, waalida baa markiiba qac bay noqotaa. Khayr baan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka joogtaan. Soomaali Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Safxadayda like ku dhufta, subscribe ku dhufta, soo diiwaangeliya, wax ma khasaarisaan. Like-tana ii badiya, qaraabihiina iyo asxaabtiina iyo dadkaa taqaanaan sheekooyinkan oo kale u dira oo la wadaaga. Waayo sheekooyinkan waxaan uga sheekeynayno si ay dadku cibrad uga qaataan, adduunkana ay ogaadaan waxa aa weligaaba samaysid mid tegisa ma jirto. Ilaahayna maalinun buu ku kashifay. Way jiraan dad uu Ilaahay asturo oo aana soo bixin, laakiin dad baa jira iyagoo Ilaahay asturay iskood iyagu isu kashifa. Khayr baa idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.